Innagiyo salaadi maanta halkaynu kala joognaa? Qaar Ilaahay u soo noqonaya noqda oo u toobad keenaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala u toosan. Dadka ha tukiye Abubakar Sidiiq fara ha tukiye dadka markuu kici kari waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wixii qalbigiisu doonaya jidhkiisa iyo xubnihiisu ay tahli kari waayeen. Rasuulka Ilaahu adigay ku sugayaan. Markaasuu dhaa biyo ii keena. Wuu suuxayaa, wuu soo miraabayaa haddana. Markaasuu doonaa inuu kaco, waa kici kari waayaa oo waa la miir daboolaa. Waa dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam ina faray. Qiimaha iyo sharafta aynu leenahayna ta ay ku xidhan tahay waa Alla kacabsiga iyo iimaanka weeye. Kuma xidhna qofku ardaagu ka soo jeedo, midabka iyo labiskuu xidhan yahay kuma xidhna qofka sharaftiisu, guriga iyo daabaddu wato kuma xidhna. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala ka idinku Alla kacabsiga badan. Dardaarankaasi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waa faray, saxaabadiisa markuu meel u diraya waa u dardaarmi jiray. Aayaadka aynu ku furfuranay khudbadda, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadaynayo ku furfuran jiray, saddexduba Alla kacabsigay ka warramayaan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Ilaahay ka cabsada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nafina ha eegto, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qaddamat ligad wattaquu allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Alla ka dhowrsadoo Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Nafina ha eegto waxay berri horumarsanayso, waa qiyaamadii. Dardaarankaa ka bacdi walaalayaal, diinteennu waajibaadkeedu waa kala waawen yahay, manhiyaadka iyo waxyaabaha laysu diidayna waa kala daran yihiin oo isku mustawo maaha. Khudbadihii hore saddexda ahaa ee xidhiidhsanaa ee aynu caqiidada kaga warramaynay, saddex khudbadood oo dambe ayaa inoo hadhsan insha Allahu tacaala. Khudbaddii dhoweyd Cashuure iyo fadligeeda iyo qisadii Fircoon iyo markaa Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon ayaynu si kooban markaa uga warrannay. Insha Allahu tacaala saddexda khudbadood oo inoo dhimanna waa geli doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan seen jeclaystay maanta nafteedii walaalaha bal inaynu si kooban isu xasuusinno rukni ka mida arkaanta islaamka, rukni ka mida arkaanta islaamka ee shanta ah, tiir ka mid ah, tiirkaasi oo ah tiirka labaad oo tawxiidka ku soo xiga, kaasi oo aynu odhan karno maanta marka ay inaga xumaatay in badanoo innaga inaga mid ah inaga dayacantay, ama in badanoo innaga inaga mid ah aynu ka tagnay, ayaa wax badan inaga qasmeen. Walaalayaal, rasuulkeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khams. Diintu shan tiir bay ku dul dhisan tahay. Tawxiidka uga horreeya, rukniga labaad waa salaaddii, soomkii iyo xajkii iyo markaa waxa weeyaan sakadii baa ku xiga. Shantaa tiir bay ku dul dhisan tahay. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sifeeyey, uu ku tilmaamay salaadaha aynu tukanayno ee shanta ah inay uga dhigan yihiin qofka sidii qof maalin walba shan jeer maydhanaya, sida dembiga markaa waxa weye ay uga tirtirayso ee sababteeda markaa waxa weye loogaga maydhayo. Walaalayaal, Qur'aanka kariimkaa waxaa ku badan salaadda ooga, salaadda toosiya, salaadaha xifdiya, iyadoo la ammaanayo kuwa salaadda ku khushuucaya, kuwa salaaddooda xidhiidhinaya, kuwa salaaddooda joogtaynaya, iyo iyadoo eed dusha looga tuuray cuqubo iyo cadaab adduun iyo aakhire xidhiidhsan kuwa dayacaya salaaddooda ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramay. Rasuul wal oo la soo diray oo diin lagu soo diray, diintiisa salaad baa ku jirtay, Qur'aankay ku xardhan tahay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Muusa, Nebi Moxamed calayhim asalaatu wassalaam, nabadgelya naxariisi korkooda ha ahaata dhammaantoodbe, diin walba salaad baa ku jirtay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi: wa aqiimuu asalaata wa aatow azakaa muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimuu asalaa walaa takunuu min almushrikiin. Qaar Ilaahay u soo noqonaya noqda oo u toobad keenaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala u toosan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsada, salaadaha ooga, mushrikiinta ha ka mid noqonina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa aayaadka culimmadu u deliishadaan taariku salaadku inuu kaafir yahay. Nebigeennuna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafar. Ballanta noo dhaxaysa waa salaadda.
Hadduu qofku salaadda ka tago, wax diinoo u soo hadhay ma jirto, diinuuma soo hadhin. Saxaabaduna, Cabdillaahi bnu Shaqiiq saxaabiga la odhan jiray, aharka markaa saxiixa waa ka tilmaamay, saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam camalka salaadda ka tegitaankeeda kufriya gaalnimay u arkayeen, laakiin acmaasha kale markaa waxa weeyaan umaanay arkaynin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka ah waxa uu ka warramay aakhiro waxaa ku dambeeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunka iyo aakhiro isagaa ka wada warhaya, isagaa ka warbixinaya. Warbixintuu ina siiyo cid kaloo ina siin kartaa ma jirto. Halkaa markii la isugu dhaadhacay aakhiro, kuwii cadaabka Saqaro galay su'aashii la weydiiyey iyo jawaabtay ku tiraabeen maanta horteennay taallaa, Qur'aankay ku xardhan taha oo Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramay. Maa salakakum fii saqar, maxaa idin soo geliyey Saqara baa la weydiiyey. Ama malaa'igtu ha weydiiso, ama mu'miniintii jannada galay ha weydiiso, cid kastaaba ha weydiiso. Kuwii Saqaro galay baa la yidhi, maxaa idin soo geliyey? Jawaabahay bixiyeen maxaa ugu soo horraysa? Qaaluu lam nakun min almusalliin, markaannu adduunyadii joognay maanaan tukan jirin. Walam nakun nudcimu almiskiin, masaakiinta maanaan quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, shay wal oo dembiya oo la gala annaguna waannu geli jirray. Qiyaamaha ayaanaan rumaysnaynba, in alla intan waa kaba dambeeyaan. Maxaa ugu soo horreeyay ku tiraabeen? Adduunyadii maanaan tukan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimka ah dadka la ammaanayo waxaa ka mid ah kuwa salaadahooda xidhiidhinaya. Ina alinsaana khuliqa haluuca, waana kuwa badbaadaya. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Bani aadamkii baa Ilaahay guud ahaan ka warramay, sina kuma roone inuu yahay, nicmo iyo barwaaqo markuu helo inuu ku bakhaylayo, musalliinta mooyaane. Musalliintaasi waa kuwee? Dadka tukadaa waa kala duduwan yihiin. Dadka qaar baa maalinta Jumcada oo keliya tukada, dadka qaar ciidahay tukadaan, dadka qaar waxa weeyaan bisha Ramadaan bay tukadaan, dadka qaar markay yar xanuunsadaan ee us yidhaahdo bilaayo xanuunkani waa kaad ku tegaysay ayaa laga yaabaa xoogaa maalmaha qaar inuu ka garifgarifseeyo. Dadka qaar afar salaadood bay tukadaan, qaarna waa ay xidhiidhiyaan, waa kuwa salaadda aayaadka lagu sheegay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala musalliinta mooyaane. Markaasaa Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waa kuwa salaadooda daa'imaya, waa kuwa salaadooda joogtaynaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xanuunkii u geeriyoon doono isagoo u jiifa, dardaaranadii ugu dambeeyey ugu waaweynaa uu bixinayey salaadda ayaa ka mid ahayd. Asalaata salaata wamaa malakat aymaanukum, asalaata salaata wamaa malakat aymaanukum. Salaadda salaadda iyo mas-uuliyadaha gacantiinna ku jira, salaadda salaadda iyo mas-uuliyadaha gacantiinna ku jira ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal waa uu tooyanayo, saxaabadu waraysanayey: asalla annaas, miyay tukadeen? Saxaabadii ma tukadeen? Iyagoo isa safay oo safkii galay, sugaya oo naawilaya inuu rasuulku soo baxo calayhi salaatu wasalaam oo uu horgalo. Markaasaa wuxuu lahaa rasuulku marka lagu dhaahdo: yantadiruunaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahu adigay ku sugayaan. Markaasuu dhaha: biyo ii keena. Wuu suuxayaa, wuu soo miraabayaa haddana. Markaasuu doonaa inuu kaco, waa kici kari waayaa oo waa la miir daboolaa. Falyusalli binnaas Abaa Bakr fara baa ayuu lahaa rasuulku calayhi salatu salaam, falyusalli binnaas, dadka ha tukiye. Abubakar Sidiiq fara ha tukiye dadka markuu kici kari waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wixii qalbigiisu doonaya jidhkiisa iyo xubnihiisu ay tahli kari waayeen. Innaga iyo salaadi maanta halkaynu kala joognaa? Ma ka mid nahay kuwa salaadooda xidhiidhinaya, mase ka mid nahay kuwa lagu ammaanay suuratu lmu'miniin, suuratu lmu'minuun, ee ku khushuucaya salaadooda, ee la tilmaamay inay yihiin kuwa markaa waxa weeye firdowsa iyo jannadaa weyne qiimaha badan kuwa dhexlaya? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illaqwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, ila aakhiri alaayaat. Maxaa lagu sheegay? Dhabnimo iyo xaqiiqanimo. Mu'miniintaa liibaanay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kuwaa liibaanay waa kuwe? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuucaya baa Alla tabaaraka wa tacaala. Waa kuwa zinada iyo foolxumada zinada la yidhaha ka durugsan ee ka fog ee aan zinaysan. Waa kuwa markaa zakada bixinaya, waa kuwa ballamahay galeen ka soo baxaya. Aayaadka dambe waxaa lagu tilmaamay: waladiina hum calaa salaatihim, aladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda xifdiyaya. Ulaa'ika hum alwaarihuun.
Aladiina yariisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waa kuwa salaadahooda xifdiyaya, jannada firdowsay dhexlayaan ayaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimka ah, Suuratu lmursalaat, ayaa waxa uu ka warramay kuwa aakhira diidka, aakhiro beeniyey. Markaasaa waxa uu soo celceliyey Rabbi tabaaraka wa tacaala: waylun yowmaidin lilmukadibiin. Kuwa aakhiro beeniyey baa hoog iyo halaagba u sugnaaday. Aakhirka suuradda waxaa lagu sheegay kuwii markay adduunyada joogeen loogu baaqayey salaaddii ee aan tukan jirin: waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Marka loogu yeedho rukuuc, bimacnaa marka salaad loogu yeedho, ilain salaad rukuucdu salaaday ku jirtaa oo rukuuc meel cidlaa iska taagani ma jirto, waa rugni ka mid a arkaantii salaadda. Dabadeedna iyadii baa lagu sheegay, iyadaa looga jeedaa, maanay rukuuci jirin. Intee maanta taariku salaad dhexdeenna jooga, mi iyo magaalaba? Gidaarada masaajidaday fadhiyaan, masjidka catabadiisa ayuu fadhiyaa inanka dhowr iyo toban jirka, 16 jir, 18 jir, 20 jir. Markaase waxaa laga yaabaa musalliga masjidka soo gelaya inuu kabihiisa u dhiibo oo idhaahda sii baalashay intaan soo tukanayo, oo aanu ku odhanin ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waa dhammaaday wakhtigii baalashka iyo wakhtigii baabuurka la maydhayey, wakhtigii nafta la maydhaya baynu joognaa, inaanu ku odhan baa laga yaabaa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifinaya, toobadii camal wanaagsan ku nadiifinaya. Waxaa hoogay oo guuldaraystay qofka naftiisa xumaan dhex dhumbinaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa saxiixa, waxau rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum low ana bibaabi axadikum yaqtasilu kula yowmin khamsa maraat, hal yaraa min daranihi, hal yabqa min daranihi shay? Qaluu ya rasuula Allah, ma yabqa min daranihi shay. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Bal waxaad ka warrantaan, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka warrantaan mid idinka idinka mid ah haddii gurigiisa uu hormaro webi biyo badan oo maalintii shan jeer uu ka maydho, miyaa jidhkiisa wax wasakhii ku hadhayaan? Maya badhe rasuulka Ilaahayow, jidhkiisa wax wasakhii ku hadhi maayaan. Sidaa waxaa ka dhigan, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaadaha shanta ah oo qofka dembiga Ilaahay subxaana wa tacaala kaga tirtirayo, kaga maydhayo. Saasuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam.